Been masheegayaashana weeye weliba. Daaqadda waxaad uga gelinaysaa ina Cabaashe. Xukuumaddana haddaba daaqadda uga geliya, waxaad ku tidhaahdaa markan anigu ku lahaa waa ina Cabaashi, ina Cabaashi. Waa nin Dhulbahantaa un anigu miyaanan ku lahayn? Xalay toole markuu ninku dhintay ee waddada marayay, ninka la dilay, uu ninku Jaamac Siyaad noqday, in la soo weerarayo ina Cabaasho oo qaranka ka tirsan, miyaanad adigu dareemayn, Nuuxow? Miyaanad adigu dareemahayn? Eeg, ilaan ciidan hanoo sheeginayey, ciidan waanu garanaynaaye. Ninka idinla jiray ee xalay toolana nin Jaamac Siyaada la dilay, ciidamadu dileen, marka meydkii la qaaday ee la hordhigay Dhulbahante ee la hordhigay ina Cabaashi, maxaad ciidan ugu diri weyd? Hadda eeg, ma u gurmateen dee? Soomali hidid qaranku ahaa. Xerada la qabsaday ee iminka Dhulbahanta qabsaday ee dumarka iyo carruurtu qabsadeen weliba ee arkaysaan, xalay tole marka ninku qadarku waa dhacaa, ninku dhintay ee ninka waddada maraya shacabkaa la dilay ee dabeetana meydkiisii la qaaday ee waddada Laascaanood laga gelayay, ila meesha waanu dhex fadhinaa annagu iyo ilaacadaanu haysan, meesha waanu iska dhex fadhinaa horta. Xalay tole dabeed, Nuuxow, maxaa ninka markaa gurmad ugu diri weydeen ee ciidan ugu diri weydeen? Ila waa garanaysaan in la soo weerarayey, rag maydu yaallaa inay soo weerarayaan, soo maydaan garanayn? Waxaan haddaba kuu sheegayaa, mayd maxaa u dambeeyey ina Cabaasha? Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sida ma maqasha? Taasaa haddaba doonaysaa intoo iska wada dhagatirtaan oo iska wada dhigatirtaan oo istirahdaan adkayso. War ciidanka meesha ku laynine, kaa ina Cabaashaa ugu dambeeyey. Muuse Biixiyo, waxaad yeelaysaa talay meeshu u baahantay, talada qaado, talada qaado oo Dhulbahantay meeshoodan maad oga soo bixi. May maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Waad iga arkaya in Cabaasho sida loo weeraray, waad iga arkaya in xeradii laga qaaday, waad iga arkaya in waxay kala hadheenba, waad iga daawanaya. War Dhulbahantow, 100 jeer baan idiin sheegay, askarigu labada dhanba dhankay doontaba ha noqotee, baabuurta iyo fiideo baa laga dubay dadka waxa dhaawaceed qabataan, lamana dilo, lamana soo duubo. Waa ina gumaydnimo weeye. Weligaa iyo Allaha soodkii dagaalka yaqaanay Dhulbahanta, horta iimaanka Alla idinka qaadiye, iimaankiiba Alla idinka qaaday. Yar yar ka baasee meesha moodaya in lagu jaasayo. Weligaa iyo Allaha qofka dhaawaca iyo waxaa lama duubo, aayar baa la qaadaa, biyo la siiyaa. Midhkaa ogaada labadiinna dhamba. Ila anigu waxaan horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, war waxaan way iska soconayaan, laakiin labada dhanba dhaawacaa qabataan, ha dilina, fiidona ha ka duuduubina. Meel baa la geeyaa, caanaa la siiya, biyaa la siiya. Dee waa ciidankiina Cabaashe iyo Dhulbahanta ilan xalay iskalaye, waxba ilan nagama qarsoone, waynu iswada ognayey. Annagiibaa iska dhex fadhina Laascaanoode, annagiibaa madaxtooyada dhex fadhine, annagiibaa ciidanahe, annagiibaa waxanba garanayne. Annagu warkuuma idiin soo gudbinaa dhacay, ilan anaga lacagna naguma lihid. Waxa dhacay ilaacad baanu haysanaa, aanu kuu soo gudbinay, wana sii sheergaray. Waxay yeelaysaan, 10 jeer baanu idiin sheegnay, 10 jeer baanu idiin sheegnay, mar kastana waanu idinku celinaynaa. Weligiin ciidan cadaysanow haddaad meel qabato, weligaa ninkaad qabatay ninka dhaawacaa midnaba hadila. Anugu taa Dhulbahanta idinkuma ogi, ciidamada qarankana kuma ogi. Waxaan soo idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa, Muusow, taladii u dambaysay ila Cabaashe waa taa. War ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Ninka maxaa ciidan ugu diri weydeen? Derbi adag buu hayo dee Dhulbaanta kaa hortaagan. Xalay toole, xalay toolunbaa dee ninkaa Jaamac Siyaad la dilay, deetana bad baa gashay, deetana Dhulbahantana waa kuwa dee ciidamadiina soo galay iyagoo maqiiqan. Ninka la dilayna Jaamac Siyaad buu ahaa, kana waa Jaamac Siyaad. Dhulbahantoo wada socdaana xalay buu xeradii gala, qalam dam waa laysku daatay saqdii dhexe.
Talaa haddaba kula gudbooni makiina Kaahinow, ragga meesha ha ku layn. Labada dhanba waa lagu dhimanayaa une. Ragga meesha haddaba ha ku laynina, talada maad qaadan. Waa maalintayadii maantoo kaleanu talina annawiye, talada maad qaadan. Baabaa la yidhaha walayi biliyi tale markaa xintaan taliya. Talada haddaba maad qaadan. Horaan idinku sheega, waa laysku maranaya un baan ku uri dee. Maalina ina Cabaashe ha la weeraro, maalina mid kale ha la weeraro, maalin Dhulbahante ha la weeraro, maalin iyaga ha la weeraro, Laascaanoodna la qaban maayo. Maxaa xala haddaba? Waxaa xala bal sheega. Ila waa idinkan i daawanaya e, Ilaahay baa laga baqaaye, aadmiga lagama baqee. Dhammaan waynu dhimanaynaaye, adoo goba baa la dhintaaye, adoo inangumeeda lama dhintee. Bal waxaad noo sheegteed noo sheegtaa haddaba xalku wuxuu noqon kara, miyaad noo sheegi kartaa? Annagu ma kuu sheegnaa xalku wuxuu noqon kara haddaba? Isagana u wanaagsan kan adigu aad ku gargaarayso. May Laascaanood hala qabsado, hala qabsado aad hayso. Maya, waxa weeye ciidamada qaranku ilaa meesha mayna kooraa joogaa. Ina koorun baa oran jiray Garow waanu qabsanaynaa, Garowe, isagoo Muuse iska dhaadhicinaya, Garowe waanu qabsanaynaa. Intuu sida dumarka u hadlo ayuu Garowe aad mooda islaan yaroo inanteedii la guursaday. Ha Garowe ayaanu qabsanaynaa suma guri jiray Garowe. Lascaanoodna gelinka horaan cunay dee, cuma kan ina Cabaashaba la cunaye, naga cuntee, naga soo qabadee garaadadana ila Cabaashanayla waa kii ciidanka ahaaye. Ina kooro wax ma aragtaa horta? Ma daawanaysaa? War ma daawanaysaa? War marka layidhi socoto ay meel layidhi ka kacdo, laydhaa la fahmaa iyo ololka. Meeshan uumi baa ka kacay, uumigana wuxuu u baahan yahay qadiyal Falastiin. Waa sheeko dheer. Wax runta idiin sheegaa weydiin, been baa iskugu sheekaynaysaan. Hargeysa intoo fadhiisataan ay ragga meesha ku laynaysaan. Ka war Hargeysa intoo fadhiisataan, ina Kaahin iyo ina Cabaashow iyo raggiina kooxda Muuse la shaqaynaysow ayaa nacnac ku nooshiin. Ha waryaa ina Cabaashe, ka waran xaaladda siday tahay? War Dhulbahante lamana yaabaa, ma in la kala furfuraamaa doonaysaan? Laydh baaba wadata Dhulbahante eh, ila waa argaxisadaa sheegaysayni. Idinkaaba nimanka inagu sii habaarayba, idinkaa inagu sii habaaray, habaar bay naga sii dhigteen. Waxaad tirahdeen Dhulbahanta waa argixisa. Ilaahay argixisadin buu ka dhiguntay. Waa kuwa dee kolleyna Cabaasho cunaya, kolle balaayo kale cunaya, kolle gurigood baa iyo dee wakaa dee taladiini dee waa taa dee ina Kaahin iyo dee ina Koore iyo dee xukuumaddaydiyey dee wataa taladiini wataa. Waxaa la yidhi xamiido waxay tiri gabadhi mana dhuflayn ceebinay raacda, mana dhuflayn ceebinay raacda bay tiri. Dadkaanu ka xishoonaynaa maamaadu siday tahay baan u sheegi lahayn. Mana dhuflayn ceebinay raacday bay tiri. Imanka labadii dhanba lagu dhimay oo dagaal socday, ina Cabaashaa u dambeeyo la qabsay, gumaadkiina meeshii buu yaallaa. Dhulbahanto habartiina kiraacadu dishay Somaliland baa dishay, Muuse Biixa dilay, kuwa awrku cunay Muuse Biixa iyo xukuumaddaa cuntay, ka dameer ku durduriyo xukuumaddii berigii baana xasuuqday, lafahoodii way iska sidanayaana garo. Adkaatay markaa imankiyo haatan Hargeysa muxuu yidhi adoo Herer jooga hamaasi libaaxli, ragga meesha ha ku laynina. Adoo Herer jooga hamaasi libaaxli buu yidhi Hadraawi. Waryayna Kaahin, adoo Herer jooga hamaasi libaaxli. Waxa weeye tala keena. Talada keenaysaan waxa weeye ninka uu keliya isku halaynayseen ee isku halaynayseen ilaa Cabaashuu haayo. Waxa weeye dee markaan anigu deegaankayga kaala socdo, een anigu kaala socdo Oodi Weyne, een kaala socdo anigu Sallaxda waaye, een bal kaala socdo ay kuwana kacsan yihiin, een dabeeta anigii ciidankaygii lasoo weeraray in ay Mawlid Weynaxyay qabsadeen, ay balaayoo dhamm ay qabsadeen, ee Bushaari gebigoodima intay igu soo kaceen ay qabsadeen 50 Abakar Muusiyo, 50 Bahadhamal iyo 50 Isxaaqi markay qabsadeen, iyo 50 Yoonis iyo 50 Gaashaanbuur iyo 50 Bahaduqsi iyo 50 reer Caylaashi markay qabsadeen, ade dee waa iska soo cararaya nacasnacastalay baana Ila meeshii baa laigu qabsay Ood Weyne. Xaggana Bahadhamal baa iga soo gashay, xaggana waxaa iga soo galay Abakor Muuse, xaggana waxaa iga soo galay Dhabal Yar Yar, xaggana waxaa iga soo galay Reer Liban Laguuri, xaggana waxaa iga soo galay Yonis, xaggana Bahdeylo, xaggana Guyo. Maxaan sameeyaa markaa? Xaggana reer Caynaashe, xaggana reer Weyd, xaggana Balaayo, xaggana qaar reer Xuseena, xagga dee waan iskaga cararayaa meesha. Maxaan qaban lahaa? Xaggana Qaasin, xaggana Cabdalle, xaggana Kaliil. Sootan waxbay igu soo kaceen. Dowladdiina waa la jiree garo, Ood Weynena dagaal baa ka socday garo, xaggiinaan markaa la jiree garo. Marka deeta weerar laygu soo qaadee, Bahadhaman Iimaan laygu soo qaaday iyo Badhul Bahanto, dee waa iskaga cararayaa meesha. Taw dee waa taacaysatay ina Cabaasha. Haddaba xalayba halkaana Naanleeya kaga dhuftay, dee halkaana Jaamac Siyaad kaga dhuftay, dee halkaana qaar kale kaga dhuftay, dee halkaana wixiiba de way ku dhufteena garo. Waa lasoo weeraray garo. Yaa dee soo weeraray? Ma Ilaahay baa soo weeraray? Dhulbahantaa soo weeraray. Maxaa xala markaa? Xalkad markaa doonaysaa waa maxay? Xalkad markaa haddaba aad u baahan tahay waa maxay? Xalkad u baahan tahay waa sad odayaa yar adiguna sii diraysa, oranaysaa oog sii taga. Maxay oog ku joogaan? Soo kuwan arkaya ila Cabaashaaba oog ugu imanaya malaha. Ma isweydiisay taa adigu, ina Koorow? Ma is ila rag lama maleeye. Ma isweydiiseen, ina Kaahino, inay oogba ugu yimaadaan odayaashii dirteen ila Cabaasho ordaya? War Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war iminka toobadda ii qabta, war toobadda ii qabta, war toobadda ii qabta, war walaahi Jaamac Siyaad baanay, dee waa yalkadaa bow, war walaahi Jaamac Siyaad baan, dee waa yalkadaa, war walaahi Jaamac Siyaad baanay, wallahi inaan lahayn waxaad tahay Gaashaanbuur bow, war ma war idoor baad, war ma war walaahi Dhulbahanta inay ka dhacdunba dee wataa ka dhacaysaba, taasunbaa ka dhacaysa. Ninna gurigiisa laguma qabsado. Oo mu Maxamed Siyaad Barre inaga qaado Burco, oo mu inaga qaado Hargeysa, oo may dowladdii weliba allayaa diyaarada na siiya. Hadda ma garata, weliba inagoo diyaarad haysano Laascaanood la dhacayna inaanan ka saari karayn, ma laynaga saaro mustajaamaca? War miyaynaan isgaranayn? War imise kunoo meelood baynu ka soo geli jirnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Ina Naxar markaynu sigaar berna miyaan la iman jirin? Waddada Berberiya Hargeysa udhaxaysa miyaynaan 10 nin isku soo raaci jirin? Wedh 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 wedh. Dee waa noociin raggu waa jabhadaynayaan, balaayadu waa jabhadaynayaan. Meesha dagaal baa ka socday karo. Ha yaraysanin weligaa, weligaa iyo Allaha. Qofka hadduu runta kuu sheego ha odhanin ma iyagaatay. Annaga maxaa naga dhigay Dhulbahante? Annaga iska daayo, reerkaygaan kuu soo raaci karin Dhulbahante. Meesha waxa ka dhuxun baanu kuu sheegaynaa. Dee dadkii dadka raaci jiray dee warayso. Annagu garanba mayno dad raace, maba garanayne. Waxa meesha ka jiruun baanu kuu sheegaynaa, nadkana waanu kuu soo gudbinaynaa. Ilaahay ceebteenna ha asturuun baanu ku leenahay. Iminkay dhowdhowdayey xaaladda si kale u dhiga, balroga xaaladan ragga meeshaa ku laynayna. Labada dhanba waa lagu dhimanayaa, labada dhanba waa lagu dhimanayaa. Laakiin tala xumaantu watayna Cabaasho kale. Hadduu maalintii ila Cabaashe odhan lahaa, tala uu ku siin lahaa, waryaarheen, maxaad doonaysaan Dhulbahantow? Maxaad rabtaan? Oo xaaladda sida loo dejin lahaa, isna saaka lama weerare. Imakana farahun bay kasii baxaysaa subaxii walba ee walba. Muusow, way ku jebinayaan dadkani, waxba kuu sheegi maayaane. Kuwana dirun bay ku leeyihiin ooga tagaan, kuwana dirun bay ku leeyihiin. War meeshani talay u baahantahay, tasho. Oloshay halkan eeg, halkani oloshay, halkani baryo iyo eeg. Anigu ma aqaano baryada badan. Wuxuu yidhi hebelow, baryada waa laysku nacateeda badata, ma fiicna, nadi baa loo baahan yahay. War ciidamada meesha ka soo qaad, ragga meesha ha kulayn. Ka ugu horreeya magaalada ku jiru ahaa ina Cabaash. Eeg, magaaladu bar kaga jirayo, barku kaga jirayna waxaa awoodda siinayey, awoodda waxaa siinayay Dhulbahantanimada, Jaamacsiyaadnimada. Eeg, markan anigu 10 jeer baan kuu sheegay, anigu markan Salaxda iska joogan bar haysto, dee garoo waxay siinaysaa ciidagalannimada iyo garxashnimada. Markan Ood Weyne bar haysto, garxashnimada ay siinaysa. Dee qaar ba Dhulbahanta baan iskala sheekaysanayaa, qaar kalaan iskala sheekaysanayaa. Marka si afkii ahay annagoo meeshii fadhina meyd la keeno ay dowladdii dishay, iyadoo kuwii horeba la kalaasi kari leeyahay, dee macaal waa la isla jiiraya, dee waa la isla jiiray, dee waa la isla jiiray, dee sidaasa loo fikiraa. Markaa waa maxay? War ninkii idiin dhexeeyeyba waad aragtaa saakay. Tasho, tasho oo dalka iyo dadka inta dambe u tali, inta dambe u tali. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay naf male. Waa dagaal sokeeyaa la yidhaha. Dagaal sokeeyana waa kaynu soo marnay. Waa dagaal sokeeye ka Dhulbahante.
Dagaalkii sokeeye haddaba waa kugu dhimay oo kala dhimay subax walbe, subax ilaa Cabaashe la qabto oo la galo iyo subax ay meel kala galaan iyo subax iyaga la galo, waa intaasun dhimashiyo dhaawacun baa la kala qaadanaya. Magaaladii Laascaanoodna cid qabsan mayso. Wuxuu taaganyay ninkan Laascaanood joogaa almujaahidu Dhulbahanta buu ku leeyahy. So inagu maynaa oran jirin almujaahidul, so mujaahidiin maynaa hayno dowladda Xasan Bare lamaynaan dagaalamayn de miyaanu ninka marka calaabka sidano alla waa kuwan mujaahidiinta. Wallaahi waa mujaahid ninka halkaa ku dhintaa buu ku leeyahy. Isna wax kale ma marayaan qofka Dhulbahantay, almujaahidatu Laascaanood buu ku leeyahy. Waa xashkayagii, Allahu akbar, xashkii Dhulbahante taasahaya. Siday markaa xaaladdu noqonaysaa? Miyaa la wadayaa un dagaal? Miyaa bal ka warrama dee. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa inaad sii sheergaray adoo Herer jooga hamaasi libaaxla haygu noqon. Meesha rag baa jooga, ragguna waa kuwaas kii u dambeeyey maanta weerka lagu soo qaaday ilaa Cabaashe ee deegaanka u dhashay. Dadka wadnaha la gooya runtaa loo sheegaa. Runta haddaad ka baydho qofku wuu jabaa. Runta haddaad ka baydho qofku wuu jabaa. Marka meeshani waxay u baahan tahay tal waad yeeli weydi ergadaad dirtay og iskugu iman doonaan baan u malaynayaa. Dee raggu way isdilayaane, wixii ay noqoto waynu eegi doonaa. Caalamkiina waa joogaa, ummaddina waa joogtaa, adiguna waa joogtaa, Ilaahayna wuu joogaa, Dhulbaantana wuu joogaa, ciidankii qarankuna wuu joogaa. Ilaa Cabaashana waa la galay. Har midhkaan idinku daradaarayaa un waxa weeye tii Ilaahay bay noqonay. Midhkaan idinku daradaarayaan waxa weeye, war labadiinna dhanba wixii dhaawacee qabataan ha dilina, wixii meyde lala kala yaaca xitaa si wanaagsan oo aasa horanina waa idoor iyo balaayo bahasha xaggaa haw roginayay, xaggaa haw roginayay. Gobonnimada waa idinku ogaa Dhulbahantowe, waar idinkuna gobonnimada waa idinku ogaay. Waxay yeeshaan meesha talaxumun baa ka dhacday, isla innagii baynu nahay, waxba ma kala lihine. Xaaladdu xumaantaye Muusena ugu taag weynay, iskaga soo bax meeshanba ugu taag weynay oo ninkaa is adkaynaya eena koore habeenkii ku leeyahay may xadkayaga halkan yaalla. War xadkii Dhulbahanta ka sokeeya nacalaabihii ku yaalow. Xadkii nin baa ka sokeeya Dhulbahanta laynoo meeshii degan dee adkaatay. Markaa caqli baa la doonaya. Wuxuu yidhi boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cershigan uumayow kaaga caban maynay, caddaankaan wada lulaa madaxusiin. Halka jaanisee ku sheegay waa maalintii aad garaadka maxaad ka sugaysa horta maalintii Muuse? Maxaa ka sugayseen horta garaadka? Ciidamada qaranka ayaa soo dhaweeyey calanka buluuga baad nale. Ciidamada qaranka ee calankii buluuga haddaba soo socoyo ilaa Cabaashana laga dul taagiyey, ilaa Cabaashe meeshiisina laga dul taagay, kii madoobaa ee buluuga ahaa ilaa Cabaashe meeshiina laga dul taagay. Inta iskaga soo carar haddaba waxaanu anagu samayna ilaa anagu maalintii horaan kuri waan macaal garaadka macaal waxaba galay anagu ilaahu maanu Nuuxtaani ahaado. Marka halkuu Nuuxtaani kalahaa annagaa soo dhaweynay garaadada, ciidamadii qarankaa soo dhaweeyey calanka buluugga ah ayaan oranay. Annagu maanaan soo dhaweyniye, waanu ku ridnay calanka buluugga ah. Gow, waa naga baydh. Maalintaasay jaanis lahay marka run la sheegayo. Iminka miyaa iminka waa ta halkaa maraysa xaaladdu. Haddaba kuwan ku ag joogaana waxba kuu sheegi maayaan. War waxaad yeeshaa siidhiga qaba oo ciidanka dib u saasaaro, wada hadalku dhamay xaajida maanta Lacas Caanood ooga soo baxniyo. Hadday intaasi ceeb tahayna oo ceeb tahayna, igawalaynaan in meel kalena gaadhayn, igawalaynaan in ragguna wuu isku dhimanayaa uun, igawalay maalin ina Cabaashe la gala iyo maalin in Nuux Taani wax weerara iyo maalin la iskala iyo Jimcaan la iskala iyo Khamiis la iskala iyo Arbaca la iskala iyo Sabti la iskala iyo ayuunbay noqonaysaa. Deedna sidaasuba waktigu ku dhammaanayaa. Dabeete iyaguna halkaasunbay kallaangala ku soo dhasha. Hoobiyihii Muusaa ku dhacay ee Somaliland kallaangala ku dhasha waa mujaahid Dhulbahante maanta mujaahid weeye, saasuu dhutinaya. Haa, berigii garaacii berigii weeyaan. Ha, hoobiyihii iyo dagaalkii aanu ka gallay Laascaano intaasunbaa ka hadhaysa. Waxaanay ragga kula talin maayaan, taladanu ku siinaynaa waxa weeye kor iyo hoosba wax kugu soo gudbinay, kala garan maysid. Dadkan ku ag jooga bushaarkunbay kaa qaataan. Talana haddaanu ku siino ntu Tu ehelnimo ku siino, oonu tu islaamnimo ku siino, oonu tii ragga ku siino, oonu tii Cabdigahayr ku siino, oonu tii Yowla ku siino. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanad qaadanayn annagaaba og, laakiin mana tiri baa laydhaa. War meeshan ciidanka ka soo rarniyow, war ragganiyow waxba kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaane. Xaajadani fogaatay, waxaad yeeshaa xaajadani fogaatay. Muuse Biixow, meeshan ila Cabaashaa ugu dambeeye wedh dir adag buu ahaa garo. Nimanka saaka weeraray ina Cabaashe, waryahay, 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 war miyaan labadiinan caqliguba shaqaynin? Wax allayaalo wax haray ma jire. Halkan bal hubso oo bal taladan bedel, taladan bedel dee. Waa bedeli weydeen. Ardambiyo wixii nool afartaba deb laga geli, waynu eegi doonaa dee. In adeero ninkaasi qaranku ahaa, Somalilantuu ka mid ahaa. Muuse u telefoonkaa ku wada hadlayseen. Saakana waa la galay, xalayna waa la galay. Xalayna nin waddada marayo iska shacaba baa la dilay, Ilaahay u qadiray. Meydkiina waa la qaaday oo waa la dhigay. Markii la dhigana halkii baa laysku dilay. Dee way dhammaatay. Dee waxaan idin leeyahay, inta badan iyo baaqiga hadhiya bal inta dambe u taliya. Talay u baahan tahay, inta dambe ma idin u talin maye. Wada wadoo marka qabsataan Laascaanood ee aad Laascaanood qabsataan ii yeedha inaadeen. Markaa aniga anuguse waxaan idiin sheegayaa oo aanan ku aqaanay rag, oon ku aqaanay Rabbi oo Ilaahay igoogi, oo aan kuu soo gudbinayaa inaan gidiga maanta haddii Aarjoog laysiraada ka qabso inaan layga qabsanayn Aarjoog iyo Shabeelle toona. Waliyo biliyi tallay ka taha kaam Liibaan saasun baan ugu wareegayaa uun. Kolle xaggaasun baan ka soo gelayaa Xabashida, kolle xagga kalun baan ka baxayaa uun. Wac Kaam Liibaan anuun baa haysta, Karooskiina anuun baa haysta, Kaam Burarana anuun baa haysta, Kaam Rooblana anuun baa haysta. Abakorna kolle xaggaasun baan ka soo gelayaa Gubato, kolle xagganun baan ka soo gelayaa. Walla iyo biliyi talay ka taha. Cid alla yaara cid qofka dhulkiisa ka kacaysa ma jirto. Qasabna qooley baa biyo ku cabi weyday, qasab bay qooley biyo ku cabi weyday saaxib, qasab bay qooley biyo ku cabi weyday. Waryaa, adna maanta aad doonaysaa inaan khiyaal iyo been kuu sheegna. Waryaa, run haddaad doonayso, run haddaad doonayso, nina tuulihiisa lagama qaado, nina magaaladiisa lagama qaado. Way ku dhimanayaan Dhulbahanteeda Laascaano, isagoo mujaahiday ku dhimanayaan. Weliba waxay doonayaan inay ku dhintaan, waxay doonayaan inaan laga qabsan. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad qabsataan. Wuxuu yidhi mana qabsanno, wuxuu yidhi mana dhuflayno, mana caasho tuurayno. Waa maalintii 20aad, maxaa u qabsan weydiin? Dee haddaad qabsanaysaa lama qabsan karayaade. Markaa xal bay doonaysaa, xalkii Siiraanyo kaley doonaysaa, xalkii Daahiryaalo kaley doonaysaa, xalkii Lacigaalo kaley doonaysaa, xalkii raggii hore kaley doonaysaa. Xal bay doonaysaa. Bal ama xalka galo ama waa kaase aynu oog iskugu nimaana. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, laakiin anagu kuusoo idiin soo gudbinay ilaa Cabaashan in xeradii laga qabsaday, xalay saqdii dhexana la weeraray. Dee waa wedh Dhulbahanta, wedh ina Cabaasho, wedh waa Dhulbahantaan ahay hamug. Dee meeshaa carir. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.